Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, waa walaashin Xamdi Maxamed Cali, Xamdi Dheeman. Channelkaa daawanaysaana waa Xamdi Dheeman. Soo dhawaada. Sidaa arkayseen ba asxaabta, fiidiyoyaal badanaa hore usoo geliyo oo daawooyin anoo xayeysiinaya oo joogo Bushra Villa Beria. Waxaan soo geliyey Instagramka, Snapchatka, WhatsAppka iyo Facebooka. YouTube-ka hore weli ma usoo gelinin. Asxaab badanaa iga codsatay in aan nambarada iyo meelaha lagala xiriiro oo aan siiyo iyo faahfaahin dheeraad inaan ka bixiyo. Okay, qof qof ma ugu jawaabi kari, sidaas darteed aan igu kaliftay inaan videoga idiin soo duubo. Horta daawooyinka arkaysaan ee hadda dalabaad waaye, waxaa laga soo dalbaday magaalada Nairobi. Asxaabta igu xiran, dadka igu xiran oo muhiimka ah, yani dadka asxaabta dadka igu dhawaa iga soo dalbaday. Dalabkooda horta usoo doonay oo inaa yani ayagaa rabaa inaa u dhiibo oo cargo a u saaro. Laakiin waxaa jira dad badan oo ila soo hadlaayay oo maxaa ku dhahaa joogaan xitaa Laascaanood, Gaalkacyo, Boosaaso. Dad badanaa jira ila soo xiriiraayay oo aboowe nambarkiisa aa siinaayay. Dadka saas camal oo meelo dhadhow rabo kaleeto oo cargo loo saari karo way la soo xiriiri karaa. Africa camal oo kaleeto cargo waa loo saari karaa. Qof walbo oo Africa joogo oo rabo inuu daawadan yani helo oo cargo meel oo ka shaqeynayo joogo waa loo soo dhiibi karaa. Nambarka aboobe dadka qaar waan siiyey. Social media meelaha aan soo dhigo daawooyinka oo kaleeto waa kusoo qoraa. Haddana intii rabto oo kaleeto YouTube-ka oo kale waan soo dhigaya, waana soo share gareynaya. Nambarkiisa waa kusoo qoraya, waa kala xiriiri kartaan. Sidoo kale anina waa ila soo xiriiri kartaan oo aboobe waa idinku xiraya markaasiti. Isagu wuxuu joogaa magaalada Muqdisho, khaasatan waa beri Villa Beria, Bushra Villa Beria. So marka asxaabta inta laakiin oo sida dadka maqan oo kaleeto oo ilahayen abaayo cargo noo soo saar, intaa u jawaabay waa u jawaabay, intaa u jawaabina ee videoga inay arki doonaan rajeynaya. Horta daawooyinka waa daawooyin ani aa huwa, ani qof wax ani aa hubin ma jecli in gawar walaashay aa ku qaldo, ma jecli gawar walaashay inaan ku siro. Dadka gabdhaha sidoo kaleeto horta waxaa jiro gabdho oo maxaa ku dhahaaye aan yacni faceko kaleeto waxaa jiro gabdho saliid leh iyo gabdho kala gabdho oo waxaa jiro facekooda oo saliid leeyahay oo isticmaalaya daawo oo loogu talagalay qof oo macnaha oo wejigiisa qaleel eh. Qof waxaa jiro daawo oo qaleel eh loogu talagalay oo isticmaalaya daawo qoyaan eh. Waxaa keenay isku milka, waxaa keenay maxay tahay? Adoo wejigaaga gaduud oo yacni uu yahay saliid ah, waxaa isticmaalaysaa wax oo maxaa ku dhaha qof qalalan loogu talagalay. Adoo qaleel loogu talagalay waxaa isticmaalaya wax qoyaan loogu talagalay. Gabdhaha badanaa gaduudka waxa dilaya waa arrintaas waaye, in yacni adigoo qaleel eh iyo adigoo qoyaan eh waxa aadan marsatid aa macnaha aadan fahmi karin. Inta magaalada Muqdisho joogto way joogtaa, intaa joogina cargo waa loo soo saarayaa. Wax walba horta lacagtaada waa. Adi haddaa lacag haystid, meel cargo oo yacni ee tahay oo cargo aa heli kartid, wax walbana waa heli kartaa oo markaas ita adi aa u baahan tahay. So waxa aan rajeynayaa in gabdhaha walaalaha ay ka faa'iidaysan doonaan. Waa lugu iyo gacmo iyo face waaye, labadaba waa lagu qasayaa. Wax dhibaato oo kaaga imaanayn malahan. Haddaad saliid leedahay waa soo sheegay, waxaa leedahay ani wejigeyga saliid oo leeyahay, markaas wax kugu habboonaa lagu siinayaa. Markii aa qaleel tahayna wax adiga oo qaleelkaaga yacni ku habboonaa lagu siinaya. Dadka badanaa waxa dilaysaa idiin sheeg waxaa waaye saliidda qof leh iyo qof dadka qaleelka eh oo daawada ay marsanaysa markaas aysan aqoonin. Gabdhaha badanaa waxay ka cabaadaan gaduud. Gaduudka maxaa keeni kara? Gaduudka waxaa keeni kara saa hore idinkugu sheegibo, adoo saliid leh ah waxaa isticmaale wax qaleel loogu talagalay. Never ma sameynaysid. Haddii aa wejigaaga gaduud yahay, wax loogu talagalay qof saliid leh ma sameynaysid. Saliidda waa inaa iska dhamaysaa. Saliidda dad badanaa waxaa dhahayaan saliidaa leena. Horta saliid waa la iska dhameeyaa. Aniga aijeed wejigeyga muxuu ahaan jiray saliid. Daawo walba ama cream walba aa isticmaalo dhibaa ku qabi jiray. Dhibkaasaa ku qabi jiray xad gaduud, waxaa ku qabi jiray xasaasid, waxaa ku qabi jiray nabro. Dhibaatooyinkaas oo dhan waa ogaaday in wejigeyga saliid ah wax qaleel isticmaali jiray. Marka waxaa sameeyey saliid yaa iska dhameeyey. Marka ugu horeyso saliid waxaa lagu dhamey karaa horta marka ugu horeyso qasil. Qasilka badan aa isticmaashid wuu kaa dhameynayaa saliidda. Qasilka mar walba oo qasil aa isticmaashid, saliidda way kaasii dhamaanaysaa. Okay, gabdho waxaa jiraan oo gaduud leh oo waxaa jiraan wejigooda saliid leh oo isticmaalayo Diyaano. Qof Diyaano isticmaalayo oona gaduud sheeganayo oona maxaa ku dhaha wejigiisa saliid yahay, asaa isdilsoomaa qofkas camal. Marka dadka saas camalaa jiraan. Okay, gabdho waxaa jiro oo madowga iyo maxaa ku dhaha haaraha ilaahay abaayo kasoo hadal, madmadow, haaro, dhinac walbo asaa kaa baabi'inayo. Ani maku qiyaamayo, maku dhahoy maanta anaa gadaa waxaa kaa macaasha maku dhahoy. Just dukaanka aad soo gadanaysid, anina saas oo kale macmiilaa kaa waa ka gataa, laakiin waa waxa ani kaa soo tijaabiyey. Gabar walba walaashay waxay u baahan tahay inaan ka xaqabtira, yacni ani wixii aa ku yani markaas aa ku dareemo inaa ku caafimaadina, waxaa jeclaa in dadka oo gabdhaha walaalahay aa ugu gudbiyo.
Sidoo kaleet waxaa jira kaniin oo aan rabay inaan idiin soo gudbiyo. Kaniinkaaseti waxaa loo isticmaalaa cambaarta, maxaa loo isticmaalaa energy-ga, waxaa loo isticmaalaa gaduudka, waxaa loo isticmaalaa xasaasida. Kaniinigaas waxaa sameynayaa baakadkiisa oo sidiisa meesha.